Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey oo qarsoodi ah ku tegey Sacuudi Carabiya, wuxuuna noqonayaa socdaalkii ugu horreeyey oo mas-uul Israa'iil ah uu ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Socdaalka waxaa ku wehelinaya xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo madaxa hay'adda sirdoonka Israel Yossi Cohen. Sida lagu soo xigtay wargees ka soo baxay gudaha Israel, Netanyahu ayaa ka degay Israel shalay asagoo raacay diyaarad gaar ah, wuxuuna ka degay magaalo xeebeedka Noma, halkaasoo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo Mike Pompeo ay kulan ku lahaayeen. 50kii sano ee lasoo dhaafay, colaad ayaa ka dhexaysay wadamada Israel iyo Sacuudi Carabiya. 23kii Oktoobar ee sanadkani, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa saadaaliyey in Sacuudi ay madhow xiriir diblomaasiya la yeelan doonto Israel. Warkaasi wuxuu daba socday kadib markii Suudan ay martay wadadii ay mareen Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn, kuwaasoo xiriir diblomaasiyadeed oo caadi ah la yeeshay maamulka Yuhuudda. Sacuudi Carabiya ayaa si cad u beenisay in xiriir diblomaasiyadeed ee la yeelan doonto maamulka Yuhuudda ee Israel inta laga dhisayo dal la dhaho Falastiin, xataa hadday soo dhoweeyaan wadamo Carbeed. Israa'iil ayaa hore ula heshiisay laba dal oo Carbeed, kuwaasoo kale ah Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi waxaa lagu saxiixay Aqalka Cad ee Maraykanka, wuxuu dhacay bishii Agosto ee sanadkani. Xiriirka ka dhexeeya Israel iyo Sacuudi Carabiya ayaa la aaminsan yahay inuu soo wanaagsanaanayo sanadahani, waxaana isku keenay cabsida ay ka qabaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa xiga taasi, xubno sare oo ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa aada u dhaliilay maamulka Falastiiniyiinta. Waraysi uu bixiyey dhowaan, safiirkii hore ee Sacuudi Carabiya u fadhi jiray Maraykanka, ahaana madaxa sirdoonka Sacuudi Carabiya, wuxuu weerar toosa ku qaaday mas-uuliyiinta Falastiin, asagoo sheegay inay ku guuldareysteen inay xiriir la gaaraan Israa'iil. Balse hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay inay ka fiirsadaan xiriirka ay la leeyihiin Falastiiniyiinta sanadkii 1990kii, waqtigaas oo Falastiin ay la safatay Ciraaq oo ka telinaya Sadaam Xuseen, kaasoo ku duulay dalka Kuwait. Afar dal oo Carbeed, kuwaasoo kale ah Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Baxrayn, Boqortooyada Jordan, dalka Israel, ayaa hadda xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi la leh maamulka Israel. 13 dal ayaa ina weli aqoonsan baasaboorka Israel, kuwaasoo kale ah dalalka Algeria, Bangladesh, Brunei, Iran, Ciraaq, Kuwait, Lubnaan, Libiya, Malaysia, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Sudan, Syria iyo Yemen.